Dil toogasho ayaa Sayid Cali lagu xukumay. Dil toogasho ayaa Sayid Cali, dil toogasho ayaa lagu xukumay.
Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil.
Maxkamaddu haddii ay dib ugu noqotay qoraaladii ay soo gudbiyeen iyo doodii ay soo jeediyeen labada dhinac, aragtayna dhammaan dukumentiyada ku jira galalka maxkamadda gobolka iyo rafcaanka, darastayna caddeymaha dhinacyada, waxa uu caddaatay sida soo socota: In si loo caddeeyo eedeysanuhu inuu galay falka ku xusan qodobka 434 ee xeerka ciqaabta, ay qasab tahay in la sugo si aanu ku jirin shaki maangal ah tiirarka uu ku taagan yahay qodobka oo ah sidan soo socota: in eedeysanuhu geystay fal, labo, inay jirto dhimasho, saddex, in falka eedeysanuhu geystay uu sababay dhimashada dhibanaha, afar, in eedeysanuhu uu qasday dhimashada dhibanaha. Inaanay wax dooda ka taagnayn in eedeysan Sayid Cali Macalin Daa'uud 26-dii bishii koowaad 2024-ka sameeyey fal ah gubista qol ka mid ah guri uu deganaa kuna yaalay degmada Dharkeenley, isagoo ku sheegay qiraal uu maxkamadda gobolka ka hor sameeyey 25-tii bishii labaad 2024-ka inuu isagu gubay guriga. In xafiiska xeerlaalyaha guud uu maxkamadda usoo gudbiyey, usoo bandhigay muuqaal laga dheehday qol ka mid ah guriga falku ka dhacay oo gubtay, taas oo caddayn u ah falka gubashada qol ka mid ah guriga, islamarkaana uu waafaqsan yahay qiraalka uu sameeyey eedeysanuhu. Inaanay doodi ka taagnayn in Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistay, ahayd qof nool oo degan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeenley, una dhexday eedeysana Sayid Cali iyo aabbaha dhalay marxuumadana ay isla ogol yihiin in Luul ahayd qof nool ka hor dhacdada keentay geerideeda, taas oo si dhab ah inoogu xaqiijinaysa inaan marxuumaddu ahayd qof nool ka hor dhacdada dhimashada keentay. In warqad ku taariikhaysan 2-dii bishii labaad 2024-ka kana soo baxday Isbitaalka Cilmi Baarista iyo Tababarada Muqdisho ee Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer lagu caddeeyey in Luul geeriyootay 2-dii bishii labaad 2024-ka abbaaro 6:50 ee subaxnimo, kuna geeriyootay Isbitaalka Tababarka iyo Cilmi Baarista ee Muqdisho. In waraysi ay maxkamaddu la yeelatay dhakhaatiirta u fidisay gargaarka caafimaad Luul, Allah u naxariistee, oo gacanta ku hayay kiiskeeda, ay maxkamadda la wadaageen in Luul isbitaalka la keenay taariikhdu markay ahayd 27-dii bishii koowaad 2024-ka abbaaro 1-dii subaxnimo ama 7 saac oo habeennimo, iyada oo guban. In warbixin tirsigeedu yahay 4176822 kuna taariikhaysan 28-dii bishii koowaad 2024-ka kana soo baxday Isbitaalka Cilmi Baarista iyo Tababarada Muqdisho ee Rajab Tayyib Erdogan ex Digfer lagu caddeeyey in 90% Luul gubatay, Luul jirkeedu gubtay, sababta gubashada keentana ay tahay flame gas. In warbixin mid ka mid ah dhakhaatiirta maxkamaddu wareysatay uu sheegay in 90% Luul jirkeedu gubtay, gubashaduna gaartay lakabka saddexaad ee maqaarka hypodermis, isaga oo xusay in 10%-ka badbaaday ay tahay labadooda lugood qeybtooda hoose oo midiiba 4% la xisaabiyo, kilkisha midig iyo cawrada oo midkiiba 1% la xisaabiyo. In warqadda shahaadada dhimashada ee ka soo baxday Isbitaalka Cilmi Baarista iyo Tababarada Muqdisho ee Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer lagu caddeeyey in Luul Cabdicasiis Maxamed geeriyootay 2-dii bishii labaad 2024-ka abbaaro 6:50 ee subaxnimo, sababta geerida keentana ay tahay dhaawac ka dhashay dab keenay gubniin halis ah. In waraysi ay maxkamaddu la yeelatay mid ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Digfer kuna takhasusay suuxinta iyo la tacaalidda xaaladaha adag, ahna mid ka mid ah dhakhaatiirtii gacanta ku hayay xaaladda Luul, maxkamadda la wadaagay in sababta keentay dhimashada Luul ay tahay dab jirkeeda gaaray, isaga oo raaciyey in marka la eego dabka jirkeeda gaaray rajada badbaadadu ay ahayd mid ka yar 10%.
In arrimahan soo xusnay ay si cad u muujinayaan in sababta dhimashada Luul ay tahay dabka eedeysanuhu ku qabtay guriga ay ku noolayd. In eedeysanuhu qirsan yahay in isaga iyo Luul muran dhex maray, kadibna ay tiri waxaan guursanayaa nin kale ee fur, isaguna go'aansaday inuu gubo alaabtiisa. Xilliga arrimahani dhacayaana ay ahayd habeen, dabeetana baxay soona iibsaday shidaal, ku shubay qol ka mid ah guriga ay ku wada noolaayeen isaga iyo Luul, kadibna jantisiigar ku shiday, balse uu diiday in falka gubashada Luul uu ku yimid si kas ah, isaga oo xusay in iyadu gashay qolka gubtay kadibna uu badbaadiyey. In marka la eego muranka dhex maray eedeysanaha iyo Luul xilliga muranku dhacay oo ah xilli habeen ah, eedeysanuhu inuu baxay soo iibsaday shidaal, dabeetana ku shubay mid ka mid ah qolalka guriga ay ku wada noolaayeen, kuna dhejiyey jantisiigar, ay si aanu shaki ku jirin u muuqanayso in eedeysanuhu falka gubista ah ku fakaray, qorsheeyey, dabeetana baxay, tagay meel shidaal lagu iibiyo, soo iibsaday shidaal, ku shubay qol ka mid ah meel dad ku nool yihiin, kuna dhejiyey jantisiigar. In eedeysanaha falkaas marka uu sameynayay miirkiisu joogay, ogayna in dab haddii lagu shido guri dad ku nool yihiin, iyada oo weliba la adeegsanayo shidaal oo caadi ahaan siyaadiya gubashada, natiijada ka dhalan kartaahi ay tahay in waxyeelo gaari karto, dhimasho ay soo gaari karto dadka goobtaasi ku nool. In eedeysanuhu uu lahaa gaari ku jiray garaash ku dhow goobta falku ka dhacay sida uu sheegay, markii falku dhacayna uu ka baxsaday goobta isagoo adeegsaday gaarigiisa. Haddii aanu falka si kas ah u geysan si kas ah ugu geysan xaaskiisa, si ku talagal ahna aanay u guban, caadi ahaan laga filan karay qof xaaskiisu gubtay. Falka caadi ahaan laga filan karay qof xaaskiisu gubtay waa inuu u fidiyo gargaar, islamarkaana gaarsiiyo goobta ugu dhow ay ka heli karto gargaar caafimaad. In eedeysanuhu aanu sameynin sidaas ee uu baxsaday isagoo adeegsaday gaarigiisa, dabeetana aaday Galgaduud, isagoo og in xaaskiisa dhaawac adag soo gaaray, caqliga saliimka ahna uu keenayay in gaariga uu ku baxsaday ku qaado gabadha, gargaarna u fidiyo, sida ay wax u dhaceenna la wadaago ehladiisa iyo ehladeeda iyo hay-adaha ammaanka, sababtoo ah ma jiri karto wax ku khasbayo baxsasho haddii aanu u geysan falka si ula kaca. In dooda eedeysanaha ee ah in Luul iyadu gashay qolka oo gubanaya ay beeninayso warbixintii uu mid ka mida dhakhaatiirtii Luul u fidiyey gargaarka caafimaad ee ku takhasusay qalliinka guud maxkamadda u sheegay Luul in aanay ka guban labada lugood qaybahooda hoose. Sidaasi si la mid ahna sawir maxkamadda lala wadaagay uu taageerayay hadalka dictoorka ee ah in Luul aanay ka guban lugaha, waxaana lugaheeda saarnaa maqaar iyada oo la arki karay cilaan u saarnaay lugaheeda. In haddii Luul soo gashay qol gubanaya oo shidaal lagu shubay, meesha ugu horreysa ay ka guban lahayd noqon lahayd lugaha oo uu qabsan lahaa dabka holcayay oo ee ka dhashay shidaalka dhulka lagu shubay, taasoo meesha ka saaraysa dooda eedeysanaha ee ah in iyadu qolka gashay. In arrimahan oo dhan muujinayaan in eedeysanuhu si kasa u sameeyey falka ah gubidda guri, falkani ay ka dhalatay natiijo ah dhimashada Luul. Marka lagu sameeyo fal ah gubis qol ku yaallo guri lagu nool yahay, natiijada laga filan karo falkaasina ay tahay geerida qofka ku sugan qolka dabka lagu shiday, si waafaqsan qodobka 24aad xarafkiisa e ee xeerka ciqaabta.
Sida Cali dil toogasho ayaa lagu
Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah. U diiwaangeli.
La duugla saaxiibkeeda sugaysa, saaxiibkeeda lala duugay haddaan hor u sheegay.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta go'aan rasmi ah ka soo saartay kiis uu eedaysane ka yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedaysan in uu si arxan darraa u gubay xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Luul Cabdicasiis, oo muddo bil iyo bilooyina talaajad ku jirta, ehelkeeduna ay sheegeen in aan la aasi doonin inta cadaalad ay ka helayso. Maanta oo loo ku xukuntay dil toogashaha, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir.
Markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay Eedaysanuhu, taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay, inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin, saacaddaasna ay ahayd xilli dambe. Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahda oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasna ay keentay in uu xanaaqu ka tambadiyo sida uu sheegay.